Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta dalka dib ugu soo noqday ayaa hanjabaad culus u jeediyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku tilmaamay in uu dalka qas iyo qalalaaso u horseedayo oo uu muran sharci dalka ka bilaabmay. Master Ciro oo warbaahinta Hargeysa ugu waramay ayaa waxa uu eedeyn kulul u soo jeediyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ku eedeeyay in uu sharcigii ku tumanayo oo uu muran sharci oo aan xilligan loo baahnayn ka abuuray dalka. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in aysan marnaba aqbalaynin furista ururada siyaasadda ee Somaliland inta ka horeysa doorashada madaxtooyada ee la filayo inay dalka ka qabsoonto dabayaaqada sanadka soo socda ee 2022-ka. Master Ciro ayaa wacad ku maray inay qorshe kala maagan yihiin haddii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu fuliyo xeerka furista ururada ee muranka dhaliyay, isagoo xusay haddii Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland uu doorashada qaban waayo dabayaaqada sanadka soo socda ee 2022-ka in aysan u aqoonsan doonin madaxweyne, iyaguna ay tallaabo kale qaadi doonaan. Hanjabaada culus ee kasoo yeedhay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kusoo beegmaysa xilli khilaaf cakirani uu ka dhex qarxay mucaaridka iyo muxaafidka oo isku haya xeerka muranka badan dhaliyay ee aqlabiyadda xildhibaanada golaha wakiiladu ay codsi fasiraad sharci ay maalintii Salaasada ee bishu ahayd 21-kii bishii 12aad 2021-ka ay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyeen, iyagoo ka codsaday maxkamadda sare inay fasiraad ka bixiso xeerka la isku hayo ee khilaafka keenay si furista ururada siyaasaddu uu sharci u noqdo. Isku soo wada duubo waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka culus ee u dhexeeya golaha wakiilada, mucaaridka iyo xukuumadda ee ku saabsan xeerka furista ururada oo madaxtooyada Somaliland ay sheegtay in uu dhaqangel yahay xeerka furista ururada siyaasaddu, ciddii doonaysa ururada siyaasadana ay furan karaan oo xeerku u jeedinayo. Iyadoo durtaba ay jiraan ugu yaraan 7 urur siyaasadeed oo Somaliland lagaga dhawaaqay, kuwaas oo aqoon-yahanada iyo muwaadiniinta kale ee ku dhawaaqay ay doonayaan in ay ka qayb galaan tartanka doorashada ururada siyaasadda ee la filayo in loo qabto marka sharcinimadoodu soo dhammaato. Balse dadka saadaaliya arrimaha siyaasadda ayaa waxay ku tilmaameen hanjabaada culus ee musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u diray maanta madaxweynaha Somaliland inay tahay mid halis ah oo haddii ay fuliyaan qorshaha uu sheegay Master Ciro inay damacsan yihiin dalka uu u horseedi doonto khilaafyo khatar ah.